Sida ay Muni sheegtay, qorshaha qaranka iyo horumarintiisaba iyo dabagalkiisaba runtii wasaarad ka adag oo fulisa ayaan halkan ugu yimi. Anigana runtii si wanaagsanna waa isoo dhaweeyeen, si wanaagsanna waa ila shaqeeyeen dhammaan shaqaalaha wasaaraddu. Waxaan aada isna ugu faraxsan lahay inaan wasiir Axmed Torno oo isna iga soo horreeyey 2 week, laftarkiisa ku cusbaa meeshan, inkastuu dee ka ahaan jiray consultant iyo in badan kusoo dhex jiray, isna isagoo cusub aanana aan meesha imi oo labadeedu baan cusbayn oo 2 week, labada weekna inta badan Etoobiya ku maqnaa. Marka inaan mar wada bilownay, wasiiraan si dhow wada shaqeyna, runtii guidance badan ule magaranaysa i siiyey shaqadana, runtii dee wasaaraddana ka ahaan jiray consultant iyo in badan hore u joogi jiro, wax badan ka ogaa, aan ugu imi, wax badan wax badanna way sahlanaadeen. Marka aniga aad baan ugu mahadnaqaya wasiir Axmedna muddadii aan wada joognay wasaaradda. Insha Allah waxaan dee kolleyba qofka hadduu tago kolleyba iska halkan Cabdilaahi iyo waxay dhahaan marka average la eego sanad buu yidhi. Horta anu kuwa ka yaraaban ahaa sanadka iyo saaxiibkee Anwar iyo de waa iska waa shaqo dowladeed baa saasa, kolba xal un baa loo arkayaa, ujeedo kale oo ku jirtaa ma jirto. Anwar miyuu tegey? Iyagu dee doorashooyinna ma qabtaan institutionska civil society-gu waxaa constitutionka ku jira inay qabtaan doorasho. Marka iyagu meel ay yeesheen bay da noqotay runtii, oo constitutionkooda dee runtii lagu dabagalay ahayd oo meel kasta ciddii samaysun ba hada jeer founderskun baa noqda kuwa keliya. Runtii mahadnaqa shaqaalaha haddaan intaa kaga baxo, wasaaraddan wasaarad maanta dhisan, runtii work plan leh, strategic policy leh, wixii documentiisana waa lagu wareejinaya. Wasaarad runtii waxa ay functionska ay samaysay ee qaranka intaba fulisa. Waxyaabahaan kusoo kordhinay wasaaradda bilihii u dambeeya waxaa ka mid ahaa inaanu development plankii nationalka ahaa inaanu u bedelno district level, oo waxa ay base ka soo bilaabmaanoo wasaaradduna waxay markii hore xafiis ku lahayd un lixda magaalo ee caasimadeed ee dalka. Maanta waxaan u daadejiyey noo wadnay iminka in degmooyinkana ya la gaadsiiyo. Qaar aanu ka furnay way jiraan runtii, dhowr degmo oo aanu bilownay, qaar kaloo harsanina way jiraan, oo hada jeer maadaama dee degmooyinka yihiin budget leeyihiin oo dad dollar doorto maamulo leeyihiin, in ideadoodu ay wax ka taraysa iyo developmentka ay wax ka taraysaa in halkaa laga soo bilaabo oo si kii qaranka loogu xidho. Taasna runtii qorshe socdo oo wasaaraddu ay waddo weeyaan. Nimanka halkaa fadhiya dhalinyaradabaana aada uga shaqaynayey, annagu waxaanu lahayn ku gaadhgaraynaynoyun. Marka runtii wasaaraddu iminka wax badan oo howlo oo ay wadaan waxaa ka mid ah wasaaraddu waxa hoos yimaada laba mashruuc oo toos iyada ula shaqeeya. Waxa weye information management systemka oo IMC la yidhaahdo, oo meel xog lagu kaydiyo laankii biyaha. Waad ka warhaysa Maxamed, waxaan ku wada jirnay steering committeegeeda, marka warkeeda waad haysaa iyada. Waxaa jira isna mashruuc Barwaaqo oo halkan ku base garaysan wasaaradda, kaana waxaynu ku wada jirnaa, kaana waad ka war haysaa. Nin runtii looga warramayo ma aho, warkeedana waad haysaa. Kuwaana iyagoo documentisa, work plankoodii iyo halkay wax marayaan, wax kasta waa lagu soo diray, xilwareejinta ku jirtaa. Dee runtii aniga kelmadeedu waxay ahayd mahadnaq maanta inaan intii halkan joogayna aan qof ku qanacsan ahaa, qof dad wanaagsan la shaqeeyey ahaa, khibrad badan aan ka bartay kolley wax badan. Meel kastoo tagto nolosha iska ah barasho, meeshaad tagto waxna waad ku kordhinaysa, waxna waad kala tegeysaa. Runtii wax wanaagsan baan halkan kala tegey, aadna waan ugu ammaanayaa runtii agaasimayaasha wasaaradda. Waxaa kaloo jiray isna labada mashruuc oo ah censuska iyo misna basicska ah oo mashruuc tirakoobka ah oo wasaaraddu ay waday oo early stage maraya, iyo kii MIX la yidhaahdo oo isna iminka trainingskii waxay dhammaadeen oo validationkii maraya, isaguna jeclan lahay inuu muddo badan baa lasoo waday, isna inuu noqdo marka loo helo fundingkiisi wixiisa inuu noqdo mid ka galo oo kolley dalkana faa'iido u leh. Waxaan kugu imanaysaa halkan shaqaale runtii awal qofkii ka sheekeynay munu ahaa. Halkan labada gelinba waa la shaqeeyaa. Weli maan arag habeenan 11-ka maca wasiirka hakawdii ku gaadhay. Weli maan arag qof agaasim waaxeeda ama ku-xigeena oo leh hawl baan leeyahay. Waan dhahnaa maanta waa la joogayaa, waa joogayaan, qadadu noo dir ayun baa su-aasha lagu soo celinaya. Laakiin dad runtii diyaar u ah Inay ilaa 11-ka ilaa kowda habeen, weliba ma ahayn wax maalin iyo laba dhaca, waa wax weekly u dhaca. Ya runtii dadkaas halka jooga oo dad aada u gobo wanaagsan oo shaqadoodana ka adag, diyaarna waa inay marka la shaqeeyaan wixii loo diraba. I will miss that. Taa anigu kolley waa miss garaynaya. Weliba waxaan aada usii miss garaynaya hablaha Hinde iyo Muna iyo Firax iyo nagala joogaan, Samsam idina beri nala joogi jirta. Hablahaasi waa wada marwooyin caruur leh. Dadka aad haddana haddaad tahdo 6da galabnimo ilaa 6dan joogaynaa, ilaa 11-ka joogaynaa, weli mid nagu jiri gurigayaan kaga tagaa iyo carruurtiyaan kaga tagaa, weli anu ma arag runtii, wallahi ma arag. Marka dad noocaasa horta wasaaradda jooga, in team workooda iyo unitygooda iyo isku xidhnaantooda iyo wada shaqayntooda la ilaaliyo baa muhiima. Aniguna runtii I will miss that, sidaan hore idinku sheegay. Wasaaraddu waxay iyadana coordinate garaysaa hay'adaha dalka, waxay coordinate garaysaa wax badan oo qaranka developmentkiisa ku saabsan. Beryahan waxaa laga yaabaa inaad maqlayseen meelaha laga leeyahay wasaaradda laga faafiyo leeyahay shir baa gobolkaa loo diiday ama gobolka Awdal loo diiday. Annagu xoogaal baanu ka ahayn. Dadka wax qoraana imika waxay noqdeenuun ama cid ku xumee ama qabiil ku xumee ama in la abuuro tension aan dalka u baahnayn jirinna. Boorama loo diiday, waxa Burco iyo ha lagu qabto, Berbere iyo runtii aniga wax badanna dee waan ka ogeyno hoose waxay ku noqotay wax lala yaabo. Haddii ciidi shir qabanayso wasaaraddu dee waa lala soo socodsiiyaa. Iminka Boorama shirarka ugu badan ee wasaaraddu ay qabsatay anigu intaan joogay Boorama lagu qabtay. Haadihu markay noo yimaadaan hay'adaha caalamiga shir ku qabanayaana, kuwii ugu dambeeyey ku qabtay annagaa kula talinay inay Boorama ku qabtaan, waxay UNICEF yah oo magaranaysaa annual gatheringkeedii ku qabsaday Awdal. Marka dadkeeniina waxay noqdeen dad had iyo jeer xumaano iminka, especially xagga social media ka shaqeeya. Waxaasna arrin waxba ka jirin bay ahayd, arrin iska kicin iyo dad qaybin bay ahayd. Taana waa cambaarayna ciddii ka shaqaysay, waana dabagelinaa. Wasaaraddu kana hadhi mayso. Cabdilmaxamedna waanu ku wareejinaynaa qoraaladeedii iyo meelihii lagu qoray ciddii qortayba, iyo wasiirkana waanu wargelinay. Waxay ahayd sumcadilid, waxay ahayd isku dir, waxay ahayd waxaan loo baahnayn. Runtii hadalka waan badiyey. Aad baan runtii ugu mahadnaqaya martida kasoo qayb gashay, shaqaalaha wasaaradda. Waxaan ka cudur daareynaa in aanu markii hore diyaarin ideooyinka hoolal baa lagu qabtaa xafladahan oo kale. Anigii Maxamed baa habeen noo wada cashaynayoo masalan aniyo spotlightska iyo xaasba iska exaggeration bay noqonaysaa, waxayna aynu iska loo kalayno. Marka markaan aniga niyaddeeda wax ku hool yaro hoostaan leenahay ku qabsada, maskaxda wax ka baxsay hoolkiinu ayaan dhaweyd electric shock ku dhaco naga gubtay. Marka we apologize haddii ciidhi iyo dareentaan iyo arrin noocaas. Dee markii hoolkii aan hoolkii xusuusanay, guddidii inay hawshii wado, ayaan nidhi dee xafiisyadayna waan iskaga qabsano, waxba yaynaan waaweyneyne ya. Taana waa naga raalaysa hadday maanta cidhiidhi iyadu ku noqotay iyo positionska. Aadna waa mahadsantihiin runtii dhammaantiinba. Ducadiina ana Ilaahay haynoo aqbalo. Idinkama fogi, anigu koley weli dowladdu maan dhex joogaa.
Meel dhow weliba.
Meel dhow.